Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ka digtay in Donald Trump weeraradiisa shakhsiyadeed ee soo noqnoqonaya iyo hadallada ka dhanka ah bani aadamnimada ay hurinayaan jawi kicin kara qalalaaso amni oo keeni kara cawaaqib xumo. Iyadoo ka hadlaysa maalmo kadib markii madaxweynahu uu ku baaqay in dalka laga saaro, ayaa Ilhaan Cumar waxay sheegtay in luuqadda kicinta ee Donald Trump ay gaartay meesha ugu xun oo qof bani aadamihii uu gaaro, uuna dadka ku dhiirigelinaya inay ficil sameeyaan. Waxaana jira dad loo xirxiray inay igu hanjabeen inay dilayaan. Anigoona waa Ilhaan Cumare, waxaan ka walaacsanahay in dadkaas aniga ii hanjabaya ay helaan qof aniga ii eg oo jooga Minneapolis ama meel kale, oo iyagoo moodaya inaan aniga ahay ay waxyeello u geystaan.
So there are 80,000 people of Somali descent in your state, but the president has been very focused, not just on them, but on you. In this extraordinary cabinet meeting, he said Somalis, quote, "come from hell. They complain and they do nothing but bitch." Take a listen.
These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it. Thank you very much, everybody.
That knocking is vehement agreement from his cabinet members there. I just wonder what the reaction is in your district to have that from the highest office in the land.
It's disgusting. It's completely disgusting. These are Americans that he is calling garbage. And we feel like there is an unhealthy obsession that he has on the Somali community and an unhealthy and creepy obsession that he has with me. I think it is also really important for us to remember that this kind of hateful rhetoric and this level of dehumanizing can lead to dangerous actions by people who listen to the president.
Madaxweynaha Maraykanka waa Donald J Trump oo ay maskaxdiisa mar walba ka guuxayso Ilhaan Cumar, oo inta badan si cad u dhaliisha aragtidiisa ku salaysan kala sarraynta midabka, ayaa xaflad uu ku qabtay gobolka Pennsylvania isagoo la hadlaya taageerayaashiisa MAGA uu ku sheegay in Ilhaan Cumar oo Soomaali ah ay guursatay walaalkeed si ay sharciga Maraykanka u qaadato. Balse ka warrama haddii aniga oo ah Donald Trump aan guursado walaashay oo aad og tihiin runtii inay qurux badan tahay, ma joogi lahaa dunidan xitaa 2 saacadood. Haddaba waa inaan ka tuuraa oo haddana ka saaraa waddankeenna, isagoo ula jeeda Ilhaan Cumar oo ah gabadh ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga oo ku timi Maraykanka qaxootinimo, iyadoo markaas da'deedu ahayd 12 sano, noqotayna muwaadin Maraykan ah markii ay gaartay da'da 17 jirka. Xildhibaanada waa Ilhaan Cumare ayaa ku tilmaantay hadallada Donald Trump caafimaad xumo haysata oo sababtay inay qof uun uga dhegto.
I love this Ilhan Omar, whatever the hell her name is, with the little shing, the little turban. I love her. She comes in, does nothing but bitch. She's always complaining. She comes from a country where, I mean, it's considered about the worst country in the world, right? They have no military, they have no nothing, they have no parliament. They don't know what the hell the word parliament means. They have nothing. They have no police. They police themselves. They kill each other all the time. I love it. She comes to our country and she's always complaining about the Constitution allows me to do this. We ought to get her the hell out. She married her brother in order to get in, right? She married her brother. Can you imagine if Donald Trump married his sister? Beautiful. She's a beautiful person. If I married my sister to get my citizenship, do you think I'd last for about 2 hours, or would it be something less than that? She married her brother to get in. Therefore, she's here illegally. She should get the hell out. Throw her the hell out. She does nothing but complain.
Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo wargeyska The Guardian uu sheegtay in dil loogu hanjabay iyo weliba waxa la gudboon Soomaalida ku nool geyiga Ameerika.
Sidii ay u garab istaagi lahaayeen halyeeyada noqotay iftiin u soo baxay, taasoona adduunka oo dhan hadal hayo geesinimadeeda. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareeska kana soo gasho gobolka Minnesota ayaa ku eedeysay madaxweynaha inuu boor isku qarinayo, maadaama aysan arrimuhu si fiican ugu socon, isagoona iska leexinaya guuldarradii iyo gaabiskii uu kala kulmay inuu wax ka qabto culayska dadka ka haysta nolosha. Waana qorshihiisii marmarsiinyo oo uu ku soo noqday, wax kalena ma uu garanayo. Booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu baaray 9474 kiis oo ku saabsan hadallo iyo hanjabaado toos ah oo ka dhan ah xubno ka tirsan Kongareeska Maraykanka 2024-tii, taas oo ah in ka badan laba jibaar wadarta guud ee 2017-kii. Sare u kaca ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan hadallo guracan oo kasoo yeeraya Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, iyo dilal loo geysta shakhsiyaad ay ka mid tahay Melissa Hortman iyo ninkeedii, iyadoona waa Melissa ay ka mid ahay sharci dejiyayaasha dimuqraadiga ee Twin Stateska ee Minneapolis iyo St Paul oo ka tirsan gobolka Minnesota horaantii sanadkan. Iyadoona Ilhaan Cumar oo sii wadata waraysigeeda ay siinaysay The Guardian ku sheegtay in xiriir ka dhexeeyo hadallada cunsuriyeysan ee Donald Trump iyo hanjabaadahan siyaasadeed ee cirka isku shareeray. Tan ayaana timi markii madaxweynaha Maraykanka, waa Donald Trump, uu amar ku bixiyey in sidoo kale sare loo qaado ugaarsiga ka dhanka ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, kuwaas oo dhowaan ku tilmaamay garbage ama qashin, iyo inuu yahay halka ay ka soo jeedaan, waa dalka Soomaaliya, midka ugu foosha xun dalalka adduunka oo dhan. Waxaana uu madaxweynaha Donald Trump ku faanay inuu hakiyey socdaalka dadka ka imaanaya waxa uu ku sifeeyey boosaneerooyinka iyo meelaha cadaabta u eg sida Afghanistan, Haiti, Soomaaliya iyo dalal kale oo badan, isagoona sheegay haddii ay jirto dad imaanaya dalka Maraykanka inay habboon tahay inay yimaadaan sida dalalka Norway iyo Denmark oo kale, oo uu ku tilmaamay dalal wacan, dad fiicanna leh.
And I say, why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind? But we always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime.
Isku soo duubo, Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda asal ahaan dalka Soomaaliya ayaa madaxweyne Donald Trump ku dhaliilay inaysan u sheegi karin sida dal loo maamulo, iyadoo ka soo jeeda dal sabool ah oo ay colaada ragaadiyeen, isagoona la daalaadhacaya dowlad dhexe oo daciif ah, argagixiso mar kale soo kacaysa, burcad badeed iyo musuq maasuq baahsan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo inta badan ku socda weerar shakhsi iyo mid dalkii ay asal ahaan ka soo jeeday ayaa waxaa intaas u dheer in lagu faquuqo diinteeda, kadib markii haweeney ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, taasoo laga soo doorto gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, ay weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo iyana laga soo doorto gobolka Minnesota. Haweeneydan oo lagu magacaabo Lauren Boebert oo laga wareysanaya buug ay dhowaan soo saartay, kaas oo ay kaga hadashay mawduuca ku saabsan in la kala saaro diinta iyo dowladda oo ka mid ah qodobada dastuurka dalka Maraykanka, iyadoona tiri: haddii ay dhab tahay taasi, maxay Ilhaan Cumar aqalka Kongareeska ka samaysaa iyadoo xiran xijaabkeeda? Maxay awood ugu yeelatay inay la gasho halkaas? Ilhaan Cumar oo lagu yaqaano hadallo kulul ayaa markaan jawaabteeda u dhigtay qaab soo jiitay warbaahinta caalamiga ah, sida wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, kaasoo ahaa muuqaal ay soo dhigtay barteeda Twitterka, kaasoo ay ku muujinaysay nin haweeney labada dhaban ka saaray rooti, iyadoona uu muuqaalku ku dul qoran yahay su'aalo uu weydiinayo.
Oo ah maxay tahay, oo iyaduna ay ku jawaabayso, "Waxaan ahay nacas rooti dhexda uga jira." Waxaana xusid mudan in Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya ay taariikhda ku gashay inay noqotay mid ka mid ah labada gabdhood ee muslimiinta ka ah guud ahaan xildhibaanada golaha Kongareeska ee dalka Maraykanka, loona baahan yahay in Soomaalida ku nool geyiga Ameerika ay u midoobaan sidai ay u garab istaagi lahaayeen xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyagoona ku muujinaya codkooda doorashada soo socota ee 2026-da ee golaha wakiilada, ahna cabsida keenta in weerar lagu ekeeyo dadka Soomaalida si loo dhaawaco kalsoonidooda, xisbiga Jamhuuriguna uula wareego gacanku haynta gobolka Minnesota, taasoona haddii ay suurto gasho keeni doonta cawaaqib xumo soo food saarta guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee geyiga Amerika, iyadoona uun looga hortegi karo in Ilhaan Cumar ay ku soo noqoto kursigeeda, taasoona haddii ay dhacdo u soo jiidaysa Soomaalida dalka Maraykanka sumcad weyn oo ay in badan ku naaloodaan, dharbaaxo weynna ku noqonaysa madaxweyne Donald Trump iyo taageerayaashiisa MAGA, isla mar ahaantaasna si cad u muujin doonta in Soomaalidu yihiin dad aan lagu soo degdegi karin, iskuna duuban. Halkaan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbinno xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.